Weerar ayaa socdo, dagaal xooggan ayay ciidanka dowladda ay qaadeen. Lafta Gareen in gacanta lagu dhigo ayay arrintu maraysaa. Dagaal Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal xooggan ayaa Baydhabo ka soconayo ilaa caawa. Dagaalkaas uu soo gaaray oo maanta bilowday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu caawa ka badbaado shirqoolkaa iyo qorshahaas Damjadiid ay dejisay iyo dagaalkaa ka holcaya Baydhabo, haddii uu ka badbaado, isaga iyo dowladdu waa ay kala tageen. Qodobkaas xaaladda Baydhabo, ciidanka dowladda iyo ciidanka Daraawiishta oo Baydhabo ku dagaalamayo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Weliba xogta waxa Koonfur Galbeed ka jira dadku inta badan ma wada fahansanaa oo ilaa iyo maanta laguma baraarugsanayn dagaalka socda. Laakiin caawa xogaha soo baxayo, qorshaha uu Aadan Madoobe Etoobiya u aaday oo Addis Ababa u fadhiyo, qorshaha Villa Soomaaliya ka socda, kala tagga Koonfur Galbeed iyo dowladda, dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii dhacay, xogtaasoo dhan anaa idiin sida caawa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan caawa ii leegareeya, meel fog gaarsiiye. Reer Koonfur Galbeed waa inaan garab istaagnaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed shalay iyadoo Jubbaland iyo maaragtay bannaanka la dhigay ayuu nimankan raacay, maantana waa eeda. Qodobkeenna labaad marka, qodobkeenna labaad waa shirkii la doonayay in Muqdisho lagu qabto oo fashilmay. Sababaha uu fashilmay, sharuudihii Jubbaland iyo Puntland iyo soo celinta warqaddii ma aragtay raaligelinta ahayd oo ay dowladdu didhay oo dib loo celiyey, xogihii ugu dambeeyey. Jaalayaal, barnaamijku waa Karkar. Waxaan idinka codsanayaa leegareey. Haddii aan barnaamijkayga ku bilaabo qodobkayga koowaad oo ah waxa caawa Baydhabo ka taagan. Sidaad og tihiin, Baydhabo saakay aroortii hore dagaalkii bilowday, dhawaqa xabadda waad maqli kadhaa. Dagaalkii saaka aroornimadii bilowday ayaa iminka ka soconaya. Ciidamadii Koonfur Galbeed waa ay kala jabeen, qabiil qabiil ayaa loo kala jabiyey. Waxaa jiray ciidan fara badan oo uu hogaaminayo sargaal jifada Aadan Madoobe ah oo magaalada Baydhabo lagu diyaariyey. Odaygii Lafta Gareen ahaa baryahan waa iska seexda, laakiin waa la adeeganayay. Qorsho aan caadi ahayn iyo dabin aan caadi ahayn ayaa loo dhigay. Sababta loogu dhigayna waxaa weeye Lafta Gareen ninka saddexaad ee diidi kara qorshaha Xasan weeye. Macnaha qofnimo iyo dadnimo ayaa lagu ogyahay, marka waa in laga takhallusaa odaga. Marka waa iskala dhigtay dhankii Etoobiya waa laga soo maray oo Aadan Madoobe Addis Ababa tegey. Aadan Madoobe Addis Ababa muxuu tegey? Ciidankan waa la abaabulay, ciidamadii dowladda oo meesha jooga ayaa la abaabulay oo la diyaariyey. Ciidamadii kale oo Daraawiishta ee Koonfur Galbeedna waa la kala jebiyey. Saaka marka maxaa dhacay? Dagaal markii hore dhul ka bilowday oo dee khiyaali ahaa ayaa la bilaabay. Kadib dagaalkii waa ballaartay, ilaa saakuu socday. Caawaa lagu baraarugay in waxa dagaalamaya ay yihiin ciidanka Daraawiishta iyo ciidamadii dowladda oo weliba la beeleeyey oo weliba qorshaha la diyaariyey wey. Xaggee marka qorshahan haddii uu caawa ka badbaado oo maaragtay Lafta Gareen uu caawa qorshahan iyo dabinkan loo dhigay uu ka badbaado, asaga iyo Villa Soomaaliya horta waa kala tageen. Waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan qorshahan horta qorshe la fariisiyey weeye. Sargaalkanna xabadda bilow baa la yidhi, ciidankanna waa ciidankii dowladda. Itoobiyana waa loo tegey, ninkan Etoobiya ku tiirsanaa oo uu garab ka heli jiray. Itoobiyana Aadan Madoobe aaday oo waxaa la yidhi yaan la isugu tegi labada ciidan oo isdagaalayso. Waadna ogtihiinoo dee ciidanka Koonfur Galbeed de wuxuu waa beelo, beelaa loo kala jebiyey. Xaaladdu waa adag tahay. Dagaal qaraar oo ilaa maanta bilowday ayaa ilaa caawa socda. Magaalada qeyb ka mida, haaf ka mida ayaa gacanta Koonfur Galbeed ka baxday oo gacanta dowladda gashay. Xaaladdu waa adag tahay. Ciidamadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed ayaa caawa ka dagaalamaya magaalada. Xataa ciidanka Koonfur Galbeed waa ay kala jabeen oo qaar baa qabiil ahaan u raacay nimankaas kale.
Xaaladdu waa adagta Etoobiya. Marka Etoobiya haddii ay garab siiso Lafta Gareen, caawa waa guulaysanayaan. Haddii ay garab siin weydo, ciidanka Lafta Gareen oo haysta waa iska ciidan ma beeleed, waa ay kala jabayaan. Xaaladda hadday sii adkaato, dagaalku sii socdana, qabiilaa laga yaabaa in loo kala baxo. Laakiin Damjadiid qorshe ay dejisay oo loo fadhiistay, hubka ciidankan waa loo geeyey, waa la diyaariyey. Dagaalkana maanta magaalada qayb ka miduu ka socdaa, dadkii baa la kala qaybiyo, qabiil qabiil laga dhigay. Lafta Gareen marka, Lafta Gareen waxaan leenahay, qudaxda iyo Damjadiid dhagarteeda adigaa isku fogeeyey, adigaa heerkaa isgaarsiiyey. Waxaa marka lagaa doonayaa waxaa weeye, niyow isbixi maanta, inaad isbixisid, Baydhabo difaacatid, magaaladaa gacanta ku haysatid, nimankaa Damjadiidna aad isdhaafisid. Hadday caawa kaa adkaadaan, kolley berri waa lagu kala bixi magaaladeed, hadday caawa kaa adkaadaan oo ay ku soo xiraanna, hadda sidii Roobow ayaa xabsi lagugu tuurayaa. Madaxweyne cusub baana Koonfur Galbeed ay yeelanaysaa. Nabsi baana ku haystoo raggii saaxiibadaa ahaa oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ahaa ayaa ka hadhoo Damjadiid ka raac. Wixii maaragtay aad samaysay ayaa ku haysta. Damjadiid aamin ma leh. Ninkaan dhuntaas fallaar ka gelin oo maaragtay dhuntaas aan hangool ooga qaban, nimankaan lama shaqaysan karo. Waa qorshe la dejiyey, waa qorshe ilaa filla Soomaaliya ilaa Etoobiya taxan. Waa barnaamij la degay. Odagu waa iska fadhiistay oo wuxuu iska yidhi, maadaama aad iska heshay mataqaanaa sharciyad iska socota, meeshaada iska joog, cid ku imaanaysa male. Itoobiyana in looga hoos maray ayaan ka baqayaa, inkastoo aan qiyaasayo Etoobiya inaysan isku doorsanayn dowladdan sii dhacaysa iyo Koonfur Galbeed, inaysan isku doorsanayn aan filayo. Kolley dhimasho fara badan baa la soo warinayaa, dhaawacyo fara badan baa la soo warinayaa, dhib fara badan ayaa Baydhabo ka jira. Waana qorsho la diyaariyey weeye. Waa ogaanaynaa sida ay noqdaan. Ciidanka uu hogaaminayo nin sargaal ah oo lahayb ah, Aadan Madoobe, qaybo ka mida magaalada ayay gacanta ku dhigeen. Weliba madaafiic baa laysku adeegsanayaa, hoobiyayaal baa laysku adeegsanayaa, hubka nuuc kasta oo hub leeyahay ayaa laysku adeegsanaya. Shacab fara badan baa magaalada ka qaxay, burbur badan baa soo gaaray. Xabaddii bilaabatay, bal qiyaas, xabaddii bilaabatay 5ta subaxnimo bilaabatay ayaa xilligan dhacaysa oo magaalada ka dhacayso. Intaa marka dagaalka socday, khasaaraha uu dhalin karo, dhimashada iyo dhibka uu keeni karo, dee cid walba waa dareemaysaa. Laysku adeegsanayaa oo hoobiyaha rasaasta markaa maqasho waa yaabaysaa ay nimankaa ridayaan. Ilaahuna badbaadi bay ku hayaan. Waa shacabkii Baydhabo waxaa saa madaafiicda loola dhacayo, gabbanayo, Ilaahay ka baryayo inuu badbaadiyo. Waa dhibaato in shacab nabad joogay, deegaano nabdoon ku noolaa. Baydhabo waa hormaraysay, mashaariic fara badan baa ka socday, shacabkeedu nabad bay ku naalloonayeen. In magaaladii sidaa ahaa colaad la dhex dhigo, dadkii la isku diro, ciidamadii maamul goboleedka la kala jebiyo oo laba qayb laga dhigo, dagaal rida la yidhaahdo, dadkiina laayo oo dadkiina qaxiya, waa wixii aan Geda ka diidnay iyo Jubbaland. Waxaan leenahay nimankan Digil iyo Miriflow, war isbadbaadiye, war dowladdiinna badbaadiye, war dadkiinna badbaadiye, war Dam Jadiid aamin ma leh. Wacala qof idiin dhaama Lafta Gareen inaan helayn. Waa ognahay marka uu Lafta Gareen yimid Baydhaba siday ahayd, maanta sida ay tahay iyo horumarka iyo sumcadda iyo sharafta aad Soomaaliya ku leedihiin, wallaahi inaynaan ku yeelanayn hadduu ninkaa tago oo dhulka lagu jiido oo weliba la dhibaateeyo. Intaa ka diridha ayaan idin leeyahay. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. Caawa warkii ugu foosha xumaa ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka soo yeeray. Horta Xasan Sheekh Maxamuud nin ay wax deeqaan ma aha. Hadda ka hor baa qolo gabay loo tiriyey baa waxay ku jidha: haddaan waslad kulul lagu horwadin, weyrax kululooyin, aan wax cunno un ma ahane, waaye arag ma aha. Qolo tolkay ah Ayaa gabaygaas loo tiriyey. Unsaas ree hebel aan wax cunno mooye waaye arag maaha. Unsaas haddii aan waslad kulul haddaan lagu horwadin weyrax kululooyin. Macnaha haddaan nacfi lagu horwadin waa niman kulul oo dagaalamayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya qoraal iyo xog laga soo gudbiyey maanta iyo hadal uu jeediyey ayaan aad oola qoslay oon aad oogu yaabay. Waxay ahayd qof kaste oo wax badan haysta, qof kaste, dhegayso, qof kaste oo haysta wax ka badan wixii uu caawa iyo berri cuni lahaa, waxaa waajib ku ah inuu wax bixiyo. Macnaha qof kaste oo haysta wixii uu caawa uu ku cashayn lahaa, berrina ku quraacan lahaa, intaas waa inuu wax ka bixiyo. Yuu wax siinayaa mataqan? Waa dowladda. Dowladdeennu ma dheragto, ma dheragtaa la yidhaahdaa. Madaxweynaheennuna mid dherga maaha. Qodobkaas halkaasaan ku xirayaa oo ku jeexjeexayaa. Qodobkeenna labaad, shirkii lagu ballansanaa magaalada Muqdisho inuu ka dhaco oo halkaa la isugu yimaado ilaa bisha 6deeda ballantu ahayd, shirkaa waa fashilmay. Waad ogtihiinoo dowladdu xala warqad bay soo saadhay. Warqaddii ay soo saadhay ma lahayn calaamad xafiis rasmi ay ka soo baxday iyo meelay ka timid. Barnaamijkaas marka qoladan waa ka dagaalameen oo warqaddii dib baa loogu soo celiyey oo waxaa la yidhi dib usoo habeeya. Sharuudo kalena waa soo dhigeen oo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen kuma kalsoonin magaalada Muqdisho. Xasan cadaadis badan baa haysta oo nimankii beesha caalamka ahaa oo dowladda dhuunta u qoyn jiray oo dhan baa qaylinaya. Waa inaad war keentaan, waa inaad wax la isla ogol yahay aad keentaan, waa inaad wax dhaqaajisaan baa la leeyahy. Axmed Madoobe iyo Danina waxay dhaheen markii horena sharuud in aad raaligelin ka bixisid wixii dhacay ayay dhaheen, kadibna meel aan ahayn Muqdisho inuu shirku ka dhaco ayay keeneen. Xaaladdaas dhinacyada waa ku adkaatay, welina waa buuq baa ka taagan. Inkastoo la ii sheegay in maaragtay shirkaa uu fashilmay, Madaxweyne Xasan sidaan ogsoonnahay oo hadda warbaahintu ay sheegayso, waxaa laga yaabaa inuu tago waddanka Masar, inuu aado oo Qaahiro gaaro. Kadib Qaahiro markuu tagana inuu halkaas iyo maaragtay Qatar uu gaari doono ayaa la ii sheegay oo safarradaa isaga jiro. Shirkiina sidaasuu ku fashilmay. Wax hadda socdo oo shir ahna ma jiraan. Jaalayaal, marka waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkaa leegaraysaan, sheergaraysaan, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan.